Dr Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, ayaa xaflad soo dhoweyna lagu sameeyey magaalada Istaanbul ee waddanka Turkiga. Xafladdaas oo ka soo qayb galeen xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Turkiga iyo ardayda halkaasi wax ka barata. Waxaa xafladdaasi ka hadlay xubno ka tirsan ardayda Somaliland ee dalkaasi wax ka barata iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Xasan Cabdilaahi, iyagoona halkaasi ka yidhi kelmado soo dhoweyna.
Maanta dhammaanteen waxaynu halkan u wada joognaa in doctoorka aynu kusoo dhaweyno ka jaaliyad ahaan, sidoo kalena dhammaan ganacsatada iyo ardayda iyo cid kasta oo degan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isku keenay madashan quruxda badan. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa dhammaanka kasoo qaybgalayaasha madashan sharafta badan.
Marti sharafta, ardayda iyo dhammaan jaaliyadda, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladda soo dhaweynta aynu ku maamuusaynay doctoorkeena.
Haddana waxaan rayaaqay hadalka doctoorka nagu waaniyey, waana fara badan oo wax ka ool leh oo wanaagsan nagu yidhi. Waxaan kuleeyahay horta soo dhawow, soo dhawow Istanbul, dhalinyarada reer Somaliland.
Gunaanadkiina halkaasi waxaa ka hadlay Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana ardaydaasi ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ay ku gaadhi karaan hami kastoo ay leeyihiin.
Halganka nolosha waa dhallinyaronimada. Qofku wakhtiga uu dhallinyaronimada yahay keliyuu tacabka berito iyo aayaha berito samaysta. Waalidkiin ayaa idin garab taagana ilaa iyo saacaddan idinla rafaadaya si aada nolol wanaagsan u samaysataan. Marka dal aad ka soo jeedaanna wuxuu idinka sugayaa himilo iyo waano iyo wanaagba inaad kula soo noqotaan wixii wanaagan soo tacabteen. Waalidiinteenna marka waxay naga mudan yihiin inaan mar kastaba maskaxda iyo qalbiga ku hayno inay yihiin hiilkeenna kuwa ugu horreeya. Waxaa kaloo waajib idinku ah inaad qalbiga ku haysaan sidoo kale ummadaad ka timaadeen ood xaaladeeda og tihiin oo aada u soo baxdeen inaad waxbarataan, inaad noqotaan kuwii baahiyaha faraha badan ee haya inay buuxiyaan, dib ugu noqdo dalkii. Ogaada, Ilaahay markuu dadka abuuray, Aadamka abuuray, ay tarmeen, qurbacba meel baa lagu tuuray. Qaar baa dhul wada baraf ah korkood la dejiyey, qaar baa meel saxraay ah la dejiyey, qaar baa buuraha dhakadooda la dejiyey, qaar baa dhulal duufaan iyo dhulgariir iyo mushkilo mirana korkooda la dejiyey. Waxaan nahay kuwa Ilaahay aada iyo aada u jecel yahay oo uuna dejiyey goob istaraatiijig ah oo haddana ka maran dhibaatooyinka adduunka. Kulbaas, dabaylbaas, duufaanbaas, dhulgariirbaas, waxaas oo dhan idinkoo nimcaa arki maysaane, kuwa ay dhibaatadu haysta ayaa garan kara waxa ay tahay maaragtay xaaladda dalkooda.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.